Tiro madaafiic ah ayaa waxaa maanta lagu garaacay agagaarka xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee caasimadda u ah ee magaalada Baraawe, halkaasoo ay ka socotay doorashada Golaha Shacabka, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Madaafiicda ayaa ku dhacday goobo ay ku sugnaayeen dad shacab ah, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday afar ruux halka lix kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana la geeyay isbitaalka guud ee degmada Baraawe. Qaar ka mid ah goobjoogayaasha ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen sida tan.
Hubiyaal oo lasoo gemay, wallaahi saan aniga aan ogaayay, lix qofood xaafadeyda dhaawac ka soo gaareen, halna dhimasho waaye, hal dhimasho waaye, shanna dhaawac waaye. Alxamdulilah, Ilaahay ha bogsiyo dadkii dhaawac, Ilaahay bogsiyo dadkii dhinta, Ilaahay u naxariiso. Horta waxaan waa masiibo waaye, Ilaahay naga muutiyo. Alxamdulilah, horta dad meel kalena wax waa laga sheegaya, laakiin aniga wax ma ka ogni. Laakiin xaafadeydii dayax aan deganahay, dayax waxaa kasoo dhacay waa hal qofood dhimasho, waa gurigu kasoo dhacay hubi, laakiin dadkii kale dhaawac kasoo gaari waa xeebta, xeebta waaye. Laakiin cidda kale dhaawac badan soo gaari waa lix qofood, halna dhimasho waaye, lixna waa dhaawac. Marka meelaha kalena waa laga sheegaya, saddex qofood dhimashona waa maqlay, laakiin xaqiiqadiisa bil mahaye. Saddex qofood dhimashona waa maqlay, maxaa la dhaawacna badani waa la keenay isbitaalka.
Soo dhacay ilaa hubiyaashaas waxay gaarayaan lix. Marka xaafadda waxay kusoo dhaceen xaafadda la yidhaah xaafadda Saqaawudiin. Marka adiga saddex oday waa ku dhimatay. Adiga saddex oday dhimashadoodu waa xaqiiqo, waa la ogaaday inay ku dhinteen. Labo kalena waa dhaawac. Mideeda kale waxaa waaye Baraawna meel amni aan ku ogeen, kolleyna haddana amni maaha.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gashay muddo saacado ah jawi kale, xilli ay halkaasi maanta ay ka socotay toddoba ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.